Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ka hadleen sidoo kalena ay cambaareeyeen weerar lagu qaaday ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed ee qeybta ka ah tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo weerarka lagu qaaday ciyaartoyda Koonfur Galbeed xilli ay kasoo baxayeen garoonka Stadium Muqdisho oo ay ciyaar kula lahaayeen xulka Galmudug.
Si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn. Isteedyada ciyaaraysay waxay ahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa laba isteed oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran. Isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho, isboortiga sidiisana waa isjeceyl bulsho, isboortiga sidiisana dhallinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada. Waa in laysjeclaado, laisku soo dhowaado waaye. Isboortigana ma ahan in lagu kala tago. Xilligii laisku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd, cadowgan dhulkeena ku soo duulay, baddeennii qabsaday la taagan yahay. Waxaa nasiib dara ah marka mas-uuliyad daradii ka dhacday. Ciyaar waa la ciyaaraa, waa la kala guulaystaa, ceeb maaha. Aniga waxaa laga yaabaa inaan Galmudug taageero, waxaa laga yaabaa inaan Hirshabelle taageero, waxaa laga yaabaa inaan gobolka Banaadir taageero. Macnaheedu ma aha marka taageeriddaas waa fan iyo waa baashaal, waa wax fan iyo farxad ah. In la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun. Falkaa la sameeyena waxaad mas-uuliyaddaas iska leh wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaamineed dayacday. Sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, ayagana aaday u gabeen mas-uuliyaddooda. Waxaa la rabay in la protect gareeyo dhallinyaradaas, waxaa la rabay in Soomaalinimo baasha loo ilaaliyo, laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin. Haddii uu marka isboortiga saan yahay, halis badanay leedahay, Soomaalinimadana waxaa waaye khatar weynay ku tahay. Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso. Soomaaliyey, shacabka inta wax garata, dhallinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya, waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadaysan oo dowlad goboleed. Waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay. Calankaasaa ina wada deeqa, calankaasaana sharaf ku leenahay.
Waxaaba u malaysaa in loola dhaqmo inaan annaga ahayn Soomaali, in dadkeenna la dhagaxyeeyo oo sidii la rabo loogu takrifalo waa arrin nagu soo noqnoqotay. Waxaan rajaynaynaa annaga codkeena inuu yahay dikreeto, waayo waxaan nahay dadka ka soo jeeda South West oona ka taliya arrinta South West. In shalay ciyaartooydeenna laga raayo, in lagaa raayo waa sunno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka Caaisha orod ka badis, tilka bitilkuu dhahay, u qaada tii horan kaaga badiyey. Marka in la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii la rabo la isugu dhaqmo oo sidii la rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin. Ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay, nasiibkuu Ilaahay siiyey ma garato, ma fahmino. Waxaana yacni Galmudug iyo Muqdishona waxaa u malaysaa inay same shakhsiyad yihiin, ma fahamti? Shalay tiina la ku dhigay annaga midaan u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriye, ma fahamti? Mana ka soo qayb gelayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yidhi, maan hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma u nahay inaan isku kakabno? Diyaar ma u nahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa, ma fahamti? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeeraynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka uga wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir, amnigii oo horey ka socda oo gadaal ka socda, in dadkeen la laayo xaq ma ahan.
Waxaan ka xunnahay oo cambaaraynaynaa falkii shalay ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax maaragtay suurtagal aan hayn ayaana lagu suubiyey. Waxaa weeye dadkii iga horeeyaa sheegay, annagu waxaanu nahay Soomaali, Oromona ma nihin, Tigreena ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin, Soomaali baanu nahay. Laakiin waxaana la tusayaa waxaana annaga ahayn, ficil xun baana la tusayaa. Waxyaalihii hadda ka hor Soomaali ay nagu xumayn jirtay oo maaragtay waddankayga ay ku soo duuli jirtay oo ay hantidayada ku dhici jirtay oo ay dagaalna cunsuriyeyn jirtay, ilaa hadda ay wadaan. Hadda ay weynaatay, laakiin annaga naguma yara. Waxa way taas waxayna tusaysaa dhibaatada loo geystay cayaartooydeenii inay tahay wax maaragtay.
Dad badan ay aaminsan yihiin ama dad badan ay ogol yihiin baan u aragnaa. Sababta hadday tahay, dadku waa kala reeyaa, ciyaarta waa lagu kala badiyaa. Annana maalinteennaan badinaynaa, ayana maalintooday naga badinayaan, laakiin annaguna wax ma dilno, na lagama badno. Koonfur Galbeed cid nooga badan Muqdisho ma jirto. Aad iyo aad baan u badannay. Annagana waxa waa dili karnaa, waxna waa dhagaxyeyn karnaa, waxna waan wax walba waa suubin karnaa, laakiin waxa waaye xushmaddaa la isdheeriyaa iyo sharafta. Annaga waxa waaye waana lagu xadgudbay, xadgudubkaasna ma qaadanayno haddaan laga maaragtay falcelin ayna ka imaan, haddaan dad loo xirxirin, haddaan maaragtay raaligelin ayna ka imaan, haddaan maaragtay annagu waan baxaynaa, annagu gobolladeenaan ku dheelaynaa, mar waxaan ku dheelaynaa maxay hato, marba meel baan ku dheelaynaa, annagaa isku filan. Soomaalina waan maaragtay haddii nala xumeeyey Soomaali dhan ma dadka Muqdisho jooga war isbahaysi waaye. Reer Galmudug iyo reer Muqdisho waa isbahaysi. Annaga maa burcadda iyo maxay to ciyaal weerada iyo tuugada maana loo soo adeegsanayaa. Ciidanka amnigu muxuu subinayaa?
Muqdisho caasimad waaye, maxaa ka wadaa isbahaysi waaye?
Ciidanka meeshan isbahaysi waaye. Annaga see maalin walba naloo diri karaa? See maalin walba laysu kaa isbahaysan karaa? Waxaan u jeednaa midabta kor iyo isbahaysi iyo qabiilaysaan u jeednaa. Qabiil baa meeshaan ka dhacay. Waxaa waaye dan arrintan dad badan baa ka raalli ah. Haddaan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, asagaa marti loo yahay, asagaa maaragtay odaygii waddanka ah, asagaa dadkan soo marti qaaday. Waxaa la rabay inuu dadkan ammaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir baan leeyahay, asagaa la rabay inuu meeshaan wixii ka dhacay inuu dadkan amnigooda sugo. Ma aha inta burcad loo soo aruuriy in la dhaho hal laysdhaayo.
Saxaltaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.